Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya.
Waxaa maqli jiray waagii hore, qof hebel waxaa xiray afkiisaa xiray. Marka ninkan maanta afkiisa ayaa xiraysna. Haddii ciidanka Somaliland madaafiic ay soo ridaan, isagana uu ka jawaabi waayo, laba gacmood ninkan ka jara.
Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay.
Xabaddan taangigaa haysana. War haddaa haysatid, yaad u sheegaysaa? Ma annagaa noo sheegaysaa oo ku daawanayno? Waa maya. Haddaad waxaa iska celinaysa gooja tag. Maalin laweyd ayaa la isku haystay, waxaana isku haystay huwanta ka dagaalamayso Laascaanood iyo beeshaan reer Hagar.
Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan.
Qurbo joogay, lacagta idinka soo hora, lacagta ku bixiya, waa ganacsi caadi ah.
Waxaanu islahayn waa dad Soomaaliyeed oo marun bay wax garanayaan.
Meedkii xurmada lahaa ninkii asturi waayey, ma qof nooloo xayi ah uu la dagaalamayo miyuu u naxariisanayaa? Meedkii ayuu u naxariisan la yaabay. Waxay yidhaahdeen haddaan qorigan aan geyno furunta hore, meel ay joogaan 80 BM, hal BM muxuu ka tari karaa? Oo waxba. Sawirkan ila eega. Sawirkan hadda ma waxayna leeyihiin qorigan waa BM. Tubooyinka lagu iibiyo meelaha dhismaha intay soo jarjareen.
Isaaq taga ku tegi waa.
Halkaasa lagaa baahan yahay, adeer, halkaas tag.
Laga bilaabo hadda maanta waxaanu tusaynaa awooddeeda haddii lahaydno. Hana ogaadaan beesha caalamka iyo waxa sheega, waxaa yidhaahdaa dad baa la dabagelayaa. Markay deyn waayeen ee dadkii shacabka ahaa iyo dumarkii iyo carruurtii ka deyn waayeen iyo masaajidadii iyo caafimaadka ay ka deyn waayeen madaafiic nooc kasto ay u tahay, adar kuwoodii baan u keennay, kuwoodii ayaan u keennay. Waxaan u keennay madaafiicdoodii iyo BM-koodii baan u keennay, taangiyadoodii baan u soo saarnay. Haddaba waxaan doonayaa qof waliba shaqada ku aadan inuu qabto. Haddii madfac dambe oo magaalada Laascaanood ku soo dhaca, xabad hore hadday ka soo dhacdo, mid dambe hadday ka soo dhacdo, labada gacmood baa laga goynaya. Qofka taangiga wadana saasaan ka rabnaa, ka BM-ka wadana saasaan ka rabnaa. Qori walba qoriga ku aadan waa inuu shaqadiisa qabtaa. Waxaan anigu ballan ku qaadayaa mar hadday soo ridaan mar labaad inaan madfac aan magaalada aan ku soo dhicin. Idinkuna kuwa dhaqaalahooda ku bixinaya dagaalkan ee maskaxdooda ku bixinaya ee annaga naga xun ee maarata qofka.
Meeshii Laascaanood ahayd markaani waxay isku soo aruurtay oo keliya in la hadlo, hadal iyo hanjabaad iyo waxbaan sameynayaa iyo waxbaan yeelayaa iyo waxbaan saas u gelayaa. Waxaan ahayn lagama hayo. Afkaas waxaan dhaafisanayn lagama hayo. Hadalka wuxuu sharaf ku leeyahay markaad hadal tiraahdo, waxaa la rabaa hadalka aad tiri inaad ficil ahaan aada u samaysid. Laakiin hadalkaaga hadduu noqdo uun fadhi ku dirir iyo hadal lagu sheekeeyo dumarka, wax naf lama yeelan hadalkaaga. Hadda ninkan odayga ah wuxuu ku hadlayo, wuxuu ku leeyahay dadkaas Soomaali ahaan baa ugu turaynaa. War ninkii meedkii xurmada lahaa ninkii asturi waayey, ma qof nooloo xayi ah uu la dagaalamayo miyuu u naxariisanayaa? Meedkii ayuu u naxariisan la yaabay. Dadkan horta afkooda dhegahooda isma maqlaan, yay u sheekeeyaan dadkan, yay u waramaan. Anigu waa fahmi lahaa dadkan afkaas keliya ayay ka nool yihiin. Midda kale, qorigan BM kan uu ku hanjabayo, qorigan waxaa iska leh qabiil la yidhahdo reer Hagar. Maalin laweyd ayaa la isku haystay, waxaana isku haystay huwanta ka dagaalamayso Laascaanood iyo beeshaan reer Hagar. Waxaana lagu maransanaa qorigan beeshan ay leedahay ayay huwanta waxay yidhaahdeen furinta hore ha la geeyo. Beeshii qorigan lahaydna qorigan Dhulbahantana ma haysto, huwantana ma haysato qorigan oo kale. Marka waxay tidhi huwaney, waxaad u socotiinba waa qorigeyga, haddaaba leedihiinba Somaliland Ha loo dhoweeyo. Waxay yidhaahdeen haddaan qorigan aan geyno furunta hore, meel ay joogaan 80 BM, hal BM muxuu ka tari karaa? Oo waxba. Haddii hal mar aan ridno oo aan furunta aan geyno oo hal mar aan ridno, boqolaal bay soo ridaan Somalilandta. 100kaas xabe ay soo ridaanna, adiga ugu yaraan 5 ama 10 oo ku dhacaysaa. Marka maxaa faa'iidno yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen huwanay naga raali noqda, qorigan aan ku balxooftano magaalada iyo aan dhulbahantaha kale aan ugu balxoofteno, Somaliland hanaga gelina. Taangigii ugu dambeeyey ay lahaayeen Dhulbahante, dagaalkii ugu dambeeyey Somalilandta qabsatay. Marka meel taangi lagu qabsanayo, BM gaari uu saaran yahay duqoobay oo daalay oo in badan la soo haystay, ma loo daahayaa? Waa maya. Midda kale, huwantii markaan dagaalkii waxay ka dhigeen dagaal lagu baaranayo qurba joogta, dagaal lagu baaranayo qurba joogta. Hadda ninkan hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Qurba joogay, lacagta idinka soo hora, lacagta ku bixiya." Waa ganacsi caadi ah. Midda kale, qof dagaal ku jira hubkuu haysto dadka ka soo horjeeda miyuu ku odhan lahaa hubkaasaa haysanaa, waan idinku soo ridaynaa, miyuu ku yidhaha qofka? Waa maya. Hubka qofka hadduu haysto, isagoo aan qofna u sheegin ayuu cadowgiisa uu u isticmaali karaa. Laakiin middan waxaa ka muuqataa in qorigan laxjeclo ku jirto, aan la rabinna in furinta hore la geeyo. Marka uun waa lagu balxooftinaya, hubkaasaa wadanaa, xabaddan taangigaa haysanaa. War haddaa haysatid, yaad u sheegaysaa? Ma annagaa noo sheegaysaa oo ku daawanayno? Waa maya. Haddaad waxaa iska celinaysa, Gooja Cadda tag. Ciidanka Somaliland magaalada kaaga dhex baxday, meel cidlaa kuu tagtay, waxay ku tiri: "Haddaad dagaal u baahan tihiin, noo kaalaya. Haddaad wax iska celin karaysaan ama awood aad leedihiin, waraanka magaalada uga baxa. Waxba guryaha iyo dadka shacabka waxba ha ku dhuuman." Halkaasaa lagaa baahan yahay, adeer, halkaas tag. Waxaan kaloo aniga aan ku quslay sawirkan ila eega. Sawirkan hadda ma waxayna leeyihiin qorigan waa BM? Dadka ciyaal ma way haystaan? Tubooyinka lagu iibiyo meelaha dhismaha intay soo jarjareen ayay isa saareen. Xitaa birta hoose xitaa waa bir lasoo mudufikeeyey oo laisku xiro weyaan oo la saaray tubooyinkii. Kule haddaad been sheegaysaan, waxaa la rabay baasha inay qurxisaan oo si aan loo dareemayn ka dhigtaan. Laakiin middan waa caadi loogu jeedaa, xitaa ciyaalka xitaa fahmi kara. Qofaan xitaa weligiis xabad aan ridin ama qori aan arkin ayaa fahmi kara waxaan. Marka niman yahow, wax isku qurxiya, wax iska habeeya.